Habeenkii askarta oo dhan way seexdeen. Mulaanna si aamusan ayay u seexatay askarta dhexdooda, maxaa yeelay ciidanka ma oga in ayadu ay gabar tahay. Sidaana waxay u samaysaa aabaheeda dartiis, maxaa yeelay isagu waa da. Ragguna waxa ay caado u lahaayeen inay dharla'aan socdaan marka ay qubaystaan. Ayadana waa ay ka xishoon jirtay, waxayna dalban jirtay inay waardiye qabato marka lagu jiro qubayska. Maadaama ay ayadu qubaysan, jirkeeda ayaa uray. Askartiina waxay bilaabeen inay ka shakiyaan. Habeen dambe Mulaanna waxay u baxday si ay u qubaysato. Webiga ayay tagtay si qarsoodi ah, dharkii ayayna iska bixisay. Markii ay biyaha sidaas u gashay, waxaa isla mar ahaantaas ku yimid askari cusub. Si degdeg ayay isku qarisay si aan looga shakinin. Nasiib wanaag, ninkii waxba ma arkin. Subaxii xigtay waxaa la bilaabay tababar adag. Tababarku wuxuu ahaa in biyo lagu qaado buur dheer. Askartii badankooda way daaleen, qaarna way iska ooyeenba, qaarna si qarsoodi ay biyihii iska dhimeen. Mulaan keligeed bay daashay ilaa ay ka gaartay buurta. Waxay bilowday inay ku hesho kalsooni iyo saaxiibtinimo. Markii dagaalka lagu tababarayay, way ka dheereyd dhammaantooda. Waxay noqotay askari geesi ah. Hal mar waxay aragtay buurtii sare oo ay ku tiri, "Dumarku waxay samayn karaan wax walba." Maalmo kadibna waxaa soo weeraray askartii Ruuran, tiradoodana aad ayay u badnayd. Mulaanna waxaa lagu amray inay ka dagaalanto safka hore. Maalintaas ayadu waxa ay rabtay in ay jenaraalka u sheegto in iyadu ay gabar tahay.